Turkigu waa kii Soomaaliya naga raacay. Soomaali weyn buu doonayaa Turkigu oo siyaasadda Soomaaliya, midnimada Soomaaliya uu doonaya.
Waxaan taageerayaa madaxweynaha Rajab Erdogan, Ilaahay inuu ku guuleeyo, waa geesigii Islaamka u soo baxaya.
Waxaan leeyahay madaxweynahaasi waa madaxweynaha muslimiinta, ha la taageero.
Erdogan, madaxweynaha Erdogan, waayo madaxweyne muslim horta, inkastoo aanan arrimaha aanan shaqo.
Waxaa dalka Turkiga ka socota doorashada madaxweynaha iyo ta baarlamaanka oo isku sidkan. Haddaba shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa qaar ka mid a oo aan wax ka weydiinay markaasi doorashadaasi iyo weliba ciday taageersan yihiin ayay waxay yidhaahdeen. Dalka Turkiga doorasha ayaa ka socota oo tirintii codadka ayaa markaasi lagu guda jiraa. Yaad u rajaynaysaa guul?
Waxaan Rajab Tayyip Erdogan ayaa u rajaynayaa. Waxaa weeyaan madaxweynaha muslimka weeyaan, ya islaamka meel walba joogaan Erdogan baan leeyahay. Kaasaa anugu codan lahaa dee, ama walba afarta u taagaya anugu Erdogan.
Sababta ugu taagaysaa?
Waxaan ku taageerayaa muslimnimada, sida uu uga gubto maaragtay gaalada hadallada ay yidhaahaan, ama ha ahaatee masaajidkan Alqads ama ha ahaato meel kaleba ha ahaatee, mar walba wuxuu leeyahay muslimka Ilaahu daa, muslimku garab taagan yahay mar walba. Erdogan baa leeyahay soo baxo.
Dalka Turkiga doorasha ka socota, codadkii tirinta ayaa goordhow soo dhammaan doonta. Yaad u rajaynaysaa guul?
Dee horta aniga Turkiga waxba igama gelino. Turkigu waa kii Soomaaliya naga raacay. Soomaali weyn buu doonayaa Turkigu oo siyaasadda Soomaaliya, midnimada Soomaaliya uu doonayay. Wax alla wax aniga ay qiimeeye leedahay hadduu mid soo bixiyo, haddii laga kala guulaysto, aniga agteeda wax qiimaha kama laha doorashada Turkiga oo dhib baabuu nagu hayo wadahadalladii Soomaaliya, Soomaaliya uu naga raacay. Marka anugu wax qiimala doorashada Turkiga ka dhacaysa agteeda qiimo kama laha. Dee maxaa iga galayba nin cadowgeyga anu maxaan doorashadiisa iga gala aniga? Wax alla wax agteeda ay ka leedahay ma jirta aniga.
Dalka Turkiga doorasha ayaa ka socota, yaad u rajaynaysaa guul?
Waxaanu rajaynaya Erdogan, waayo waa hogaamiye, wuxuu noqonaya insha uu yimay hogaamiyaha muslimka, hogaamiyaha caalam islaam. Isagaa maanta cid kaloo maanta lagu aaminaa ma jirto. Insha Allah wuu soo baxaya.
Dalka Turkiga doorasha ayaa ka dhacday, islamarkaasi tirinta codadka ayaa weli lagu guda jiraa. Yaad guul u rajaynaysaa?
Erdogan, madaxweynaha Erdogan, waayo madaxweyne muslim horta, inkastoo aanan arrimaha aanan shaqo kulan war ka haynin, laakiin anu madaxweynahaas ayaan maxaan kula rajeynaya inuu guulaysto insha Allah haddii Ilaahay gaadho.
Turkiga doorasho ayaa ka socota, weliba codadkii ayaa la tirinaya. Yaad taageeraysa ama yaad halkani?
Waxaan taageerayaa madaxweynaha Rajab Erdogan, Ilaahay inuu ku guuleeyo, waa geesigii Islaamka u soo baxaya, kaasna aad iyo aad u taageersanahay 100%, haa.
Sababtan?
Sababtaan u taageeraya waa nin islaam oo waxa weeye islaamka u soo baxay oo quwad leh.
Ugu dambeeyey yaad taageersan tahay?
Yani anu kolley waxaan taageersanahay dadka ay muslimiinta dhammaantood waxay taageersan yihiin madaxweynaha Rajab Tayyip Erdogan. Waxaan leenahay ha guulaysto madaxweynahaasi, waa madaxweyne aad iyo aad u qaaliya, waa madaxweyne dhammaan muslimiinta dal kasta oo muslimiina ku qaaliya. Marka waxaan leeyahay madaxweynahaasi waa madaxweynaha muslimiinta, ha la taageero, inuu guulaystana kolley waan rajaynaya.
Dalka Turkiga doorasha ayaa ka socota, yaad u rajaynaysaa inuu soo baxo?
Waxaan u rajeynaya madaxweynaha muslimka ayaan u rajeynaya inuu soo baxo, saasaan rajeynaya.
Dalka Turkiga waad la socotaa, doorasha ayaa ka socota, yaad u rajaynaysaa markaas inuu soo baxo?
Madaxweynihii hore u rajeynaya Erdogan. Sababtu waxa weeyaan dee waa madaxweyne islaama, oo madaxweyne islaama oo maaragtay ay maaragtay il gaara ay xoog weeyaan reer galbeedka o dhan. Sidaa awoodeed, saasaa awoodeed baan taageeraya anugu.
Dalka Turkiga doorasha ayaa ka socota, markaasi waxaa iminka la tirinayaa codadkii doorashadaas, iyo guul u rajaynaysaa?
Waxaa u rajeynayaa Rajab Tayyip Erdogan.
Maxaad ku taageersantahay ninka?
Wallaahi waa dee qofna waa qof aad ma garanaysaa waxqabadka ninka Ilaahay dartiisa waa jooga.
Dalka Turkiga waad la socotaayo, doorasha ayaa markaasi ka dhacday, tirintii codadka ayaana weli lagu guda jiraa. Yaa taageersan tahay doorashadaas inuu soo baxo?
Wallaahi Rajab Tayyip Erdogan ayaan taageersanahay, waanaan rajaynaya insha Allah inuu ku guuleysan doono hadduu la idhaahdo.
Maxaad ku taageertay?
Waxaan ku taageertay ninkaas waa nin inta badan muslimiinta garab siiya, waana nin reer galbeedka inta badan kaga cabaajiya, markaas waa nin aad u fiican.
Subeer Maxamed Maxamuud, Subeer Galaydh, Som News TV, magaalada Hargeysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli markuu kuu soo dhigo. Iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.